Waa Suldaan Iskamajiidhe oo idin leh, anigu nin jilicsan ma odhan karaayo madaxweyne, dalka waan ka dhoofay. Dhimashada Xamar yaa jecliyaa, jabka Xamar yaa jecliyaa, dhaawaca Xamar. Nin kastoo reer Somaliland lix qof baa ka maqan. Adeer, waa waxaad sii dhigateen ciyaarina waa geli.
Filadii markay ka soo baxdeen miyaa Soomaaliya ha noolaata ilma adeerayaal leedihiin?
Soomaaliya oo aynu maanta qaadano, wax alla waxay noo taraysaa ma jirto. Cay aynu iscaynaa, wax alla waxay noo taraysaa ma jirto. Xumaan aynu iyo naxli aynu maanta isgelinaa, wax alla waxay noo taraysaa ma jirto. Somaliland waa Somaliland.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaali, halkaas sida joogtada ugu xiran, waxaa idin rajeenaa idinku caafimaad qaba, muuqaalka nabad inaa ku daawan doontaan. Ugu horeenba updatekeen la soco, subscribe share, sidoo kale muuqaalkan like garay. 300 ku soconaa. Come on guys, qaybta kuma tagayna fikirkiina inuu la wadaaga. Waaya, ninkaa ma taqaanin koley, qofkaan aqoonin haddaa soo xasuusiyo, waa ninkii dhihi jiray ereygan oo ah "Xamar ha gubato, ha olasho".
Muqdisho ama ha qaraxdo ama ha hilaacdo ama ha olosho, aniga maxaa iga galay? Iskama jiidha waa iskama jiidha.
Wiilkan waa wiil caan ah oo kusoo caanbaxay cayda Xamar, isagoo mar kasta oo qarax ka dhaco ku farxi jiray. Haddaba wiilkii isagoo baasaboor Soomaali wato wuxuu leeyahay Muqdisha u socdaa, intuu Cerar noo tali lahaa. Micnaha wiilka wuxuu ahaa xisbiga, wuxuu ahaa Kulmiye oo Muuse Biixi ahaa, xitaa reer ahaan aada iskugu dhow yihiin. Marka wuxuu leeyahay intaa Cerar dhihi lahay madaxweyne, waxaa ii dhaanto anigoo Muqdisho taga.
Waa Suldaan Iskamajiidhe oo idin leh, anigu nin jilicsan ma odhan karaayo madaxweyne, dalka waan ka dhoofay. Jahliyaddii Habar Awal ee duriyadda xalaasha ahayd ayaa fiisa casuumeed emergency ii soo dirtay. Iminka waxaan ku sii socdaa waa Cigaal International Airport, waa madaarkii adeerkay lagu magac daray Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal radiallaahu canhu, Ilaahay ka raalli ahaadee. Waddanka 30 sannadood ayaanu xukumaynay, waxaynu ka dhignay boqortooyadii Sacuudiga. Iminkana idinkunbaa daaha dabadiisa ka xukumaya dalka iyo dadkana idinkaa iskale. Intaan dalka ka maqanahay, Habar Awalnimada ku dhinta, ku dhinta, baasha ku dhinta. Suldaan Iskamajiidhe dalka waa uu ka dhoofay. Guul iyo gobonnimaan idiin soo rajaynayaa dhammaan taageeradaydii, taageeradii Muuse Biixi iyo taageeradii xusbiga Kulmiyaba.
Nabadgeliyo, nabadiino iyo nooli kulante.
24kii saac lasoo dhaafay wiilkan muuqaalkiisa baraha bulshada haystay, isagoo leh waxaan aadayaa Xamartii aan ogeyn siduu u cayn jiray oo uu oran jiray Muqdisho ha holaado, ha gubato, iyo dadka ku dhinta uu ku farxi jiray. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Suldaan Iskama Jiray, wuxuu kusoo caanbaxay cayda magaalada Muqdisho. Su-aasha waxay tahay marka, horta Xamarta oo sheegaya ma aaday? Baasaboor Soomaalina wuu wataa, reer Muqdishosa ma soo dhaweyn doonaan? Ilaa ninkan dad badan oo reer Muqdisho u hanjabay oo ciil u qabay oo dhihi jiray haddaa Muqdisho imaadid waa ku kala jaraynaa, ma soo dhaweyn doonaan talow, mase way la xisaabtami doonaan? Sidoo kale waxaa sii xoogeysanaya dadka ciilka u qabo Ciro oo taageersanaa Muuse Biixi. Hadda gabadhan oo kale waxay joogtaa magaalada Burco, waxay kusoo qortay "Burco State of Somalia". Waxay leedahay Burco Soomaaliya ka tirsan tahay, waa state ka tirsan Soomaaliya. Yacni ayaga dhan waxay leeyihiin intaad taageeri leheen Ciro aan la shaqey leheen, waxaa la qaatay anagoo go'no Habar Awal state la magac bixin. Sidoo kaleeto wiilka dhalinyarada ah wuxuu leeyahay markii filada kasoo baxdeen oo Ciro guuleysta miyaa calanka Soomaaliya qaadanaysid?
Filadii markay ka soo baxdeen miyaa Soomaaliya ha noolaata ilma adeerayaal leedihiin? Ilma adeerayaal, waxaas wax idinka qabanaysa maaha. 34 sano markaad meesha joogteen maxaad Soomaaliya ha noolaata maxaa odhan weydeen? Hal mar laydinkama maqal. Markii aad kursiga ka kacdeen miyaa Soomaaliya ha noolaata leedihiin? Ilma adeerayaal, waxaas wax idin qabata maaha. Ilma adeerayaal, halkaas mucaaradnimo wallaahi kuma jirto. Halkaa kasoo noqda, halkaas meel mucaaradnimo laga raadiyo maaha.
Dhinaca kaleeto waxaa baraha bulshada qabsaday wiilkan yar muuqaalkiisa. Haddaan idinka dabageeyo wiilkan muuqaalkiisa waa 2021kii. Xilligaas Somaliland waxay haysatay Laascaanood, idaa ka arriminaysay dadkii laga soo tarxilaya Laascaanood ee Muuse Biixi baawuraha ku guraya ayuu ka mid ahaa wiilkan yar. Hadal uu dhahay maalintaasaa jirta marka wiilkan oo ah wuxuu leeyahay ma aflixi doontid Muusow, ma guuleysan doontid. Hadda waa 21ka hadalkan maantuu soo baxay marka hadalkaas.
100, laakiin ninkaas naga soo barkiciyey magaalada Laascaanood horumar gaari maayo. Muuse Biixi horumar gaari maayo, weligii horumar gaari maayo. Dadka muslimiinta asaa u dhib, laakiin horumar gaari mays weligaa, weligaa horumar gaari mays baan ku oran lahaa. Dadka iska daa, ha soo barkicin, waa walaalada, u naxariiso, wax gacanta qabo inta gacan qaban lahayd sida reer Puntland. Puntland waa hooyada Soomaaliyeed.
Muuqaaladan oo dhan waa muuqaaladii ugu hadalheynta badnaa baraha bulshada ee haystay 4 ilaa tag saac soo dhaaf. Su-aasha waxay tahay marka, ninkan loo magacaabo Suldaan Iskama Jire ee Muqdisho markuu qarax ka dhaco dhihi jiray ha olasho ha gubato, talow reer Muqdisho ma soo dhamey doonaan, miska cafi doonaan? Ilaan in la isku dayda ma fiicne, mase waa ay la dhil gareyn doonaan? Waa muuqaalka ugu hadalheynta badan ninkan oo le Muqdisho aan aadayaa, halkaasaa ka dhacayaa, ii sheeg, halkaas baa lagu marti qaadayaa, Ciro lama shaqeynayay, inta Ciro ah madaxweyne dhihi lahaa anigoo Muqdisho tagaa ii dhaanto, baasabor Somaliland waa wataa. Cajaa'ib sheekho. Waaya, iminka waxay la daawatiin haweeneyda oo xildhibaanad oo leh Muuse Biixi dadka cafis weydiiso, iyo intuu ku dambeeyey maamulkii lalahaa War Awdal State ee lahaa la shaqeymeyno Ciro, iyo muuqaalada ugu dambe xiise leh. Markaa dhamaystay kadib, bal qeybta commentiga wiilkan Muqdisho ha oolasho dhihi jira Muqdisho u socdo, bal fikirkaa commentiga.
Madaxweynihii hore Muuse, adiga Maxamed Kaahin ba aaminyaalaha waxaa idin leedahay cafi iyo masaamax. Dadkaas soo daadgurayso mataqaanaa umalaha aad muxuu ahaa ii sheeg ee gawaarida aad soo saartay waa ku cafiya. Aniga dadkaas soo daadgurayna waa ku jiray. Waxaan leeyahay muxuu ahaa isha walaalahii waqooyi meel kasta ay joogaan nabadgelyadaa ka shaqayseen ee wanaaggaa ka shaqayseen.
Calan Soomaaliya oo aynu maanta qaadano wax alla waxay noo taraysaa ma jirto. Cay aynu iscaynaa wax alla waxay noo taraysaa ma jirto. Xumaan aynu iyo naxli aynu maanta isgelinaa wax alla waxay noo taraysaa ma jirto. Somaliland waa Somaliland, ummaddanu waa walaalo, waa uliya daabkeed. Caatifad yarunbaa qaaday. Iyakana waxaan ku leeyahay caatifadu yaana inala fogaani. Hooyo ama eedo ama habar yar intaba waan idiin noqonayaa, islaam weynoo dee maxaa ahayd idin waalida baan ahay. Somalilandna maalinba qofunbaa maxaa ahayd badin jiray, no problem weeyaan. 5 sannadood buu Cabdiraxmaan haynaya, shantaas sannadood waynu eegaynaa. Doorasho waxaynu u galnayba waxa weeyaan inuu maxaa ahayd la tartamo. Tartankana cidna way ku guuleysan, cidna way ku guuldaraysan. Waxa weeyaan geedi socodka ay Somaliland halkaa kusoo gaadhay. Markaa horta marka ugu horeysa madaxweynaha cusub Cabdiraxmaan Ciro waan maxay ahayd hambalyeynayaa. Ilahayna waxaan uga rajeynaya inuu Ilaahay xilkaa u fududeeyo. Madaxweynaheenii hore Muuse Biixina waan hambalyeynayaa doorashada wanaagsan uu qabtay, shaqada fiican uu qabtay iyo sida wanaagsana qibalada uu maxay ahayd aqbalay. Somaliland geedi socodkeedu waa 34 sannadood. 34-kaa sannadood qori isku dhiibun bay ahayd. Maalin boqolaa maxay ahayd badinaysay, qolada kalena waa inu tanaasulaysay. Waxa weeyaan haybadda iyo quruxda iyo sharafta ay Somaliland leedahay iyo dadka Somaliland. Waad arkaysaa, Africa waa laysku dilaa, xabadaa laysku qaataa, fawdaa dhacdaa. Somaliland inaynu yaraa maxay ahayd diidiidno mooyane, laakiin wax qanqalaaso oonu samaynaa ma jirto. Soomaaliya horta de waa islaan masayrta uun, wax kaloo lagu tilmaami karaa ma jirto. Wax kasta oo qurux badan oo Somaliland usoo hooyata way ka qaylin uun. Doorashadanu wax laga qayliya maaha. Ummadii Nebi Maxamed, gaal iyo islaamba, wayna soo hambalyeeyeen. Si qurux badan bay u dhacday, lixda gobol bay ka dhacday, dadku si habsimi bay u soo baxeen, doorasho fiican bay noo dhacday, laysma cunin, laysma qabsan, wax alla waxa dhacay ma jirto, xabadi ma dhicin. Marka waxa weeyaan maxaa ahayd inaa laynagu hambaliyeeyo mooyaane, sida caalamka oo dham inagu hambaliyeeye, laakiin in laga xumaado ma ahayn. Somalilandna ma aha wax ay iyaku iska leeyihiin. Waxa weeyaan wadan madax bannaan oo 34 sannadoodba madax bannaanaa. Inaku ma doonano, inaku waxooda ma sheegno, inaku maxaa ahayd ma cayno, inaku wax alla waxaanu inay jirta iyan kaleba inaku ma oga. Inakaa isku mashquulsan waddankeena sidaynu u dhisi lahayn, inaynu horumarino, intaysaan inaku aynu ku maxaa ahayd aynu ku qeexannahay. Markaana waxaan lahaa Soomaaliya ha isku kaaya soo jeedinina, ha isku kaaya dirina, nadaaya, faraha nooga qaada. Waddankayaga annagaa dhisanay, annagaa horumarsanayna, annagaa aqoonsigayaga doonayna, annagaa maxaa ahayd halkan u marayna, annagaa garanayna, dadkan soo dhaweynayna annakayna khusaysaa, baddayada annakayna khusaysaa. Inaadeeray Adna kiina ha kugu filnaado, annakana kaayagu ha nagu filnaado. Markaa Fiqi waxa weeye arrimo aanu shaqana ku lahayn, waxna ka garanayn unbuu afka la soo galay. Waxaan leeyahay afka laydha ka jeedi nin yahow. Dhalinyarada caatifad yar unbaa qaaday. Iyakana waxaan ku leeyahay caatifadu yaana inala fogaani. Hooyo ama eedo ama habar yar intaba waan idin noqonayaa, islaam weynoo dee maxaa ahayd idin waalida baan ahay. Somalilandna maalinba qofunbaa maxaa ahayd badin jiray, no problem weeyaan. 5 sannadood buu Cabdiraxmaan haynaya. Shantaas sannadood waynu eegaynaa, ma wax wanaagsan buu keenay, ma wax xun buu keenay, miyuu ina hagaajiyey, miyuu ina xumeeyey, dalka aqoonsi ma keenay, muu keenin, maxaa ahayd waxbarashadu halkeebay maraysaa, caafimaadku halkeebuu maraya. Aynu maanta isgelinaa wax alla waxay noo taraysaa ma jirto. Somaliland waa Somaliland, ummaddanu waa walaalo, waa ulya daabkeed, waa inan iyo abtigii. Meel aynu kala maraynaa iyo meel aynu kala tegaynaa ma jirto. Marka dhalinyarada waxaan leeyahay yaani caatifadu maama idin qaadin. Qofkii aad jeclayd aad u footaysay hadduu maanta waaye, berritoba waa la heli karayaa. Aynu cagaha dhulka u dhigno, aynu cagaha dhulka u dhigno. Sharafta iyo qiimaha iyo wanaagga ay Somaliland leedahay aynu kor u qaadno, aynu tusno ummadda iyo gaal iyo islaamba inaynu nahay dad is maxaa ahayd is ogol oo natiijada ogol oo maxaa ahayd wax wada dhisan kara oo wada shaqayn kara oo meel wada maxaa ahayd gacmaha isqabsan kara aynu ummadda tusno. Laakiin maxaa ahayd waddankeenna ceeb yaanaynu usoo jiidin. Markaa dhalinyarada waxaan leeyahay kii ka caraysanna, hooye macaane, waxa weeyaan qadar Allah, Ilaahay qadarkiisa cidina kama hor istaagi karayso. Marka qadarkii Ilaahay aynu aqoonsanno, aynu ogolaano, aynu soo dhaweyno. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, anigu fariinta keliyaan u faraya waxa weeyaan, maanta horta fursado fara badan baa inoo furan, fursado aad iyo aad u fara badan baa inoo furan. Maraykanka uu Trump maanta loo doortay, maxaa ahayd waa Republican. Republicanska asxaab fara badan fara badan baynu ku leenahay. Inaynu asxaabteennii aynu xidhiidhkii aynu maxaa ahayd sii xoojino, aan maxaa ahayd asxaab badan oo aynu lahayn oo Somaliland ayidsan baa maanta gelaya xukuumadda. Dadkaa aynu la shaqayno, aynu soo dhaweyno, aynu wafdi ugu tagno, iyakuna haynoogu yimaadaan. Ingiriiska Labour Partygii baa jooga. Labour Partigu waxa weeyaan dadka ugu fara badan ee Somaliland ayidsan. Iyakuna maxaa ahayd asxaabtayadii aanu wada shaqaynayno oo dhan baa maanta fadhiya. Iyaka laftarkooda aynu gacan u fidino, aynu wada shaqayno. African Unionka waxa maanta guddoomiye ka ah nin maxaa ahayd ayidsan Somaliland. Etoobiya waa tanoo doonaysa inaa ilaaqaad inala yeelato. War maanta maalin aynu ka wanaagsannahay oo aynu fursadaha dahabiga aynu haysanaa ma jirto. Anu waxaan oran lahaa madaxweynaha cusub ee imika maanta Somaliland ka talinaya, war fursadaha fara badan ee wanaagsan ee dahabiga uu Ilaahay subxaana watacaala uu inoo furay oo Muuse Biixi Cabdina uu horseed u ahaa furitaankeeda, adiguna halkii kasii qaad. Ceebta ugu weynaynu leenahay haddaynu maxaa ahayd Somaliland nahay, waxaynu jecelnahay inaynu baabi'ino wuxuu qofkii hore uu sameeyeyo, inakuna aynu meel kale haddana jahada saarno. Waxaan leeyahay qofka maxaa ahayd Muuse Biixi Cabdi meel buu soo gaadhsiiyey, halkaa uu soo gaadhsiiyey ee fiican ee wanaagsan aynu kor uga sii qaadno un, oo aynu maxaa ilaaqaadyadaa aynu sii hagaajino, oo aynu qaar kale cusub sii furno, oo aqoonsigeena maanta midho wax yar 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 ba maxaa ahayd inaga hor taagane aynu gacmaha isku qabsano oo aynu soo dhalino. Somaliland maanta meel wanaagsan bay maraysaa. Dekedeenna waad aragtay oo nambarka ay soo gashay caalamka oo dhan baa yaabay, everybody way yaaban yihiin sidebay maxaa ahayd Berbera dekedeedu ay nambarkaa usoo gashaa. Maxaa ahayd Berbera Corridorkiiba maanta inoo furan, internetka ugu fiican ee ugu dhaqsaha badan ee ugu wanaagsan Africa inakaa leh. Waxa weeyaan baac mushtarkeenu meel kastaba waynu maxaa ahayd galnay, ama Yurub ha noqoto, ama China ha noqoto, ama halkan kale ha noqoto, ama Afrikada kale ha noqoto. Maanta maalin ay Somaliland ka wanaagsan tahay ma jirto. Shirkadihii baa indhaha inagu soo haya oo mid waliba uu doonayaa inuu maxaa ahayd Somaliland uu ka shaqaysto. Baac mushtarkii adduunka oo dhan baa doonaya inay Somaliland ka shaqaysto. Fursado cajaayiba cajaayiba oo dahabiya baynu maanta leenahay.
Markaa xukuumadda cusub waxaan leeyahay, please and please, maxay ahayd, horumarkaa la sameeyey un kor u sii qaada, iyaanaynu noqonin dad, maxay ahayd, midna aasa mid cusubna bilaawno. Haddii kale, hadday sidaa noqotona, meelna ma gaadhayno. Maalinba madaxweynaha yimaado unba kii hore aasaayo, dabeetna, maxaa ahayd, isaguna meel kale ka jaha qaadanaya. Inaynu inaa laysla tashado oo dadku dadkaaga aad la tashatid baa loo baahan yahay. Marka Ilaahay waxaan u rajaynayaa Somaliland meel wanaagsan bay maraysaa. Ilaahay kor haynoo sii qaado, Ilaahay kor haynoo sii qaado. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu quluubyadeenna Ilaahay uu isku keeno oo uu isku keen laab xaadho oo aynu noqonno ummad wada socota oo gacmaha is haysata oo cadowga ka hortaga. Midka kale aan leeyahayna waxa weeye, Laascaanood waxa weeyaan waa waddankeenii, waddankeenii bay ku jirtaa, xuduudkeennii bay ku jirtaa. AU-du way sheegtay waa colonial borderska inaanan laga tegin, waana wax, maxay ahayd, adduunka oo dhami ay ayidsan tahay. Laascaanood waxay ku jirtaa xuduudka Somaliland. Sidii aynu usoo celin lahayn, aynu usoo dhirindhaarin lahayn, taa laftarkeedu waxa weyn hawl aad iyo aad u weyn, laakiin loo baahan yahay inaad tallaabadeedii dhaqso loo qaado, si ay dabeetana ciidankeennu uu ka shaqeeyo sidii uu xuduudada usoo xidhi lahaa oo aynu dabeetana ka baxno, maxay ahayd, waxaan maalin kasta, maxay ahayd, jiidjiidkan ciidan. Maxaabiisteennii na waa ina maxaabiista laisweydaarsado. Maxaabiis badan baynu inakuba Mandheero ku jira, innakana maxaabiisteennii baa la haystaa. Inaa si degdega maxaabiistaa loo kala qaato oo, maxay ahayd, nin walba hoygiisii iyo gurigiisii iyo caruurtiisii iyo oryadiisiiba loogu soo celiyo.
Oyaaneen, maanta mid baan arkay. Habar Awal heerka la idhaahdo hal xusbi bay la soo bixi kari waayo, Habar Jeclada saddex xusbi bay la soo baxday. Waar midaan ni weydiinaya waxa weeye, miyaa niga tira yar yihiin Habar Jeclo soo niga tira badan yihiin? Deeraadeer, intaad hal xusbi iskugu tagteen ma la soo bixi karin weyne Habar Awalay? Cabdilaahi Daraawal, Cabdilaahi Daraawal, social media oo ga barorarasa, waa maxay noocaas? Yaa adeero, adeer de macaan, sida haddii kale Habar Jeclo shishan habeenkii dhala ama toban toban hooyadiinni Cabdilaahi Daraawal muu dhicin tu naga aamusana calaasijiyadiina.
Samarooney, Samarooney, reer Boorame, Gadabiirsi, madaxweynuhu waa Isaaq, wasiirku waa Isaaq, ninkay xidhay waa Isaaq. Samarooney, Samarooney, madaxweynuhu waa Isaaq. Waaryaa Maxamed Abiib, sawdigiina wareeriyey, sawdigii reer Boorama wareeriyey. Macalinkaygii Aw Maxamuud waa Isaaq, muu dhintay, muu dhiman. Samarooney, madaxweynuhu waa Isaaq, wuxuba waa Isaaq. U codeeya xusbiga Kaah, xusbiga Kaah u codeeya reer Booramaay, xusbiga Kaahna waa Isaaq. Waaryaa Maxamed Abiib, sawdigii intaasoo sane nagu qaylinayay ee lahaa waddankuba Isaaq baa maamula, madaxweynuhu waa Isaaq, kay xidhay waa Isaaq, kay soo daayay waa Isaaq, kulli waa wada Isaaq. Iminkay doorashadii taagan tahayoo xusbigii Hilaac, ururkii Hilaac halkaad soo saari lahayd ayaad urur nin Isaaq leeyay baad haddana iminka iskaga oohinaysaa. Ka waran? Kaah soo saara, Kaah. Macalinkayga Aw Maxamuud wuu dhintay, muu dhima, wuu nooli. Aw Maxamuudow, Aw Maxamuudow, Kaah u codee, Kaah, Kaah waa wada Isaaq, xitaa ninka Kaah haystaa waa Isaaq. Waaryaa Maxamed Abiib, xildhibaan Maxamed Abiib, maxoole Ilaahay baa ti marka qofku aanu caqli lahayn waa nooca. Soonnagii intaasoo sane kaa ammaan lahay. Waarniyo ha nacaayin, waarniyo Samaroon waa dad goba, waaryaadheen waa ree Boorame, waa dad nasaba. Isaaq baa tihiin, Isaaq. Aw Maxamuud ninkii ruqi joogay, waaryahay u codee dee, waa kan jooga Hilaac haddaba maanta.